Jaajuuskii weynaay ee Etoobiya hogaaminayay Abiy Axmed waa uu ka hor imaaday, sidoo kalena waa uu ka aamusay inuu cambaareeyo ama uu qayb uu ka noqdo madaxda gobolka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qadka taleefanka kula soo xiriiray, sidoo kalena sheegay, cambaareeyey, kuna hadlay hadallada adag ay ku cambaareynayaan Israel, sida weyn ay u diidan yihiin inay carin sharciga diblomaasiyadda baalmarsan ay ku kacday oo qayb ka mid ah Soomaaliya ay u aqoonsatay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Asagu waa ka aamusay. Waa Abiy Axmed ninka aan ka hadlayo, ninkan oo intii uu joogaba ka shaqeynaya luqaafaynta Soomaaliya ayaa waxa uu haatan uu ku foogan yahay sidii uuba isaguna uu dhawaaqi lahay inuu Somaliland u aqoonsado, sidoo kalena uu dib u soo cusboonaysiiyo ama uu soo celiyo heshiiskii sharci darrada ahaa ee lagaga guuleystay ee badda ee horey uu la socday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed madaxda gobolka oo madaxweynaha qadka teleefonka kula hadlay ama cambaareeyey arrintan qayb kama uusan ahayn, waa ka aamusay, midaasi oo ay tahay calaamad tilmaamaysa maadaama uu ka aamusay inuu asagu jaajuus u ahay Israel, sidoo kalena uu ka xun yahay amaba uu damacsan yahay inuu fal nuucana asagana oo ku dhaqaaqo. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, madaxdii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qadka taleefonka kula soo xiriirtay, sababta keentay in Abiy Axmed uu ka aamuso in arrintan uu ka hadlo ama uu mid noqon waayo madaxda gobolka ee arrintaani cambaaraysay ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Tan aamusnaanta ma la dhihi karaa wuxuu raalli ka yahay ama isagaaba ku fogan inuu sameeyo arrin noocan oo kale ah? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan ayaan isla falanqeynaynaa. Madaxda madaxweynaha qadka kula xiriirtay si gaara ayaan u eegeynaa iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasiya oo ku aadan heshiiskan Israel iyo Somaliland. Sida aan la wada soconno, Israel waxa ay ku dhawaaqday in ay tahay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsanta Somaliland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aqoonsan tahay inay ka tirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhulkeeda iyo sidoo kale dadkeedana ay yihiin dad Soomaaliyeed, iyadoona midaasi ay tallaabo cad ay u tahay in Israel ay ku xadgudubtay sharciga diblomaasiyadda, iyadoona arrintaasi si weyn dalal waaweyn iyo ururo waaweyn ay ugu cambaareeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin degdeg ah oo arrintaasi ku aadan, isaga oona wada hadallo diblomaasiyadeed oo degdeg ah kula yeeshay qadka telefoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kalena guddoomiyaha IGAD Mudane Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Kenya ahna hogaamiyaha dalladda bulshada Bariga Africa Mudane William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania Marwe Saamiya Suluhu Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Mudane Yoweri Museveni ayaa qadka uu kula xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma uusan ku jirin madaxdan gobolka ee madaxweynuhu ula hadlay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Wadahadalladan ayaa diiradda waxaa lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu oo kula kacay madax bannaanida dhuleed iyo dadnimo ee weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay in Somaliland uu u aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Hogaamiyaasha gobolka ayaana badankood si weyn arrintan kaga soo horjeesta, iyagoona si buuxda u garab istaagay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gobonnimada, midnimada dhuleed iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, iyagoona adkeeyey in aqoonsi kasta oo ka dhan ah dhul kasta ee Soomaaliya ay leedahay ay tahay mid sharci darro ah, iyadoona midaasi wadamada iyo sidoo kale ururada Soomaaliya qayb ay ka tahay aysan aqbali doonin, si adagna ay u cambaareynayaan tallaabadaasi oo qaaday Netanyahu, ra'iisul wasaaraha dalka Yuhuudda ee Israel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada wada tashiyada oo la yeelanayo madaxda caalamka iyo sidoo kale dhammaan ururada Soomaaliya ay qayb ka tahay si loo xoojiyo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee hortabinta u leh in lagu cambaareeyo ama laga hortago sharci darrada cad ee Israel ay ku soo qaaday madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qayb ka midana ay ugu aqoonsatay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan Abiy Axmed oo kaga aamusay arrintan ayay Soomaalida waxay ku abuurtay walaac xoogan, iyadoona dadku intooda badanba falaqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin Abiy Axmed waxa uu qayb uu ka yahay sharci darradan oo qaaday Netanyahu, asaga ayaana qayb ka ah oo gadaal ka riixaya, sidoo kalena ah jaajuuska gobolka u jooga Yuhuudda ee halkaasi ay ka maamulato.
Sidoo kale Abiy Axmed waxa ay wararku ay sheegayaan inuu mamaagan yahay inuu asagana uu ku dhaqaaqo tallaabadan mid lacayna oo Somaliland uu dal u aqoonsado oo Soomaaliya ka mid a, sidoo kalena uu damacsan yahaba inuu dib usoo cusboonaysiiyo ama uu soo ceshto xiriirkii Somaliland kala dhexeeyey, sidoo kalena uu dib usoo cusboonaysiiyo sharcigii dhinaca badda ah oo la saxiixday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aamusnaantiisa ayaana dadka waxay u caddaysay in ninkani uu yahay kansar ku yaala Soomaalida, inta badanna la doonaya luqaafo iyo inuu kala jaro, iyo sidoo kale inuu dhulkooda iyo baddooda iyo kheyraadkooda uu xoog ku qaato, iyadoona aan ognahay in dadka Itoobiyaanka iyo dadka Soomaalidaba weligood aysan isjeclayn. Madaxda Etoobiya hogaamisana inta badanba ay dagaallo iyo luqaafo iyo dhibaatooyin ay ku wadaan ummadda Soomaaliyeed, dhulkooda, madax banaanidooda iyo gumanimadooda intaba. Wixii warar wararkan kasoo kordha wararkeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Haatan ila daawo muuqaalka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib go-aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax banaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Aasaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go-aanka gardarrada ah ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israel ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go-aankan sharci darrada ah si loo dhooro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diidaysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Isla markaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee laga maarmaanka ah si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, isla markaana ay u dhaqmaan si mas-uuliyad leh iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah. Mahadsanidin.